Idin dhicee ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkaasi kale loo maamulo, bulshada lagu kala maroon, midnimo waxba loogu qaban.
Kalama huraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuqmaasuq yahay.
Calaykum salaam.
Mas-uuliyadiyo xilkaasi kale loo maamulo, bulshada lagu kala maroon, midnimo waxba loogu qaban.
Kalama huraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuqmaasuq yahay. Ninkii maamula hantida malkooyinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan leh, waxaan idinka codsanayaa, been baad barateena tiri naagtii baalaha la iska rifaaye ku qabta sheerka. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo, runtii aan soo bandhigo waxa xaqiiqdu dhabtu tahay iyo waxa aanu nahay iyo waxa meesha loo socdaan rabaa inaan soo bandhigo. Runtii guddoomiye ku-xigeenka waa idin salaama, khiyaarta qiimaha badan dhammaan islaamaysa, dhammaantiin salaan qiimo badan baa idinku salaamaya, walaalahayga, asxaabtayda, ehelkayga, dhammaan waa idin salaamaya. Hadalkiiyu ila tegin, heestaan iska daminaya isuga. Maad ku qabataan, maad u geysaan qolooyinka munaafiqiinta ah, maad ugu dhigtaan meelahaad u dhigi jirteen. Guddiga maaliyadda ee labada nin ee maafiyada ah ee kala direen, waxaa caddaatay maxaa wax cuni lahayn, waxbaan cuni lahayne, maxaad noo kashifteen, maxaad noo kashifteen malaayiinta dollar ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ama magaca Soomaali lagu soo qaadaan cuni lahayne, maxaad u soo bandhigteen, maxaad u sheegteen? Waayo intaas. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in dadka mas-uuliyiintan horta waxa waaye bilowgii dhammaadkii baarlamaanka maanta federaalka Soomaaliya uu dhammaanayo waay. Really, xaqiiqdan u hadlaynaa, waxaan u hadlaynaa si sharciyana u hadlaynaa. Guddigan guddoomiyaha baarlamaankii hore ee Soomaaliya Mudane Jawaari ayaa soo magacaabay, isagoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenadiisa. Marka guddoomiye ku-xigeenadiisa ay uu la tashtay, waxaa cod looga raadiyey baarlamaanka. Waxaa la yidhi 18-ka xubnood oo golaha shacabka ka tirsan ayaa guddiga dabagalka miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka ah. Marka loo gudbiyey golaha baarlamaanka, ee golaha baarlamaanka gacantaag ay ku ansixiyeen. Riila u hadlaynaa, riila xaqiiqda u hadlaynaa. Sababta laba nin oo shiishad cabaysa, shiishad cabaysa ee meel maaragtay mafresh fadhiyaan, odaya horta iska dhaaf, ninka kale ku-xigeenka Cawad waaba ogahayba inuu meelaha shiishadda iyo mafreshka iyo meelaha lagu qaylo inuu fadhiyo, qof ay markhaati qof ay ka dahsan tahay ma jirto. Inay dhahaan labada nin waa la kala diray, guddiga waa la kala diray inay dhahaan, wallahi runtii walaalayaalow gacali waan idiin ummadda Soomaaliyeedna way markhaatiyay ka tahay. Waxaa caddaatay haddii xataa la kala dirayo, ninkii aqoonyahanka muxuu yidhi BBC da laga wareysanaya, xataa haddii la kala dirayo guddiguu yidhi ina waktigan ku soo aado waa sumcad darrada iyo bahdilka ay dowladdana isbahdilayso yidhi. Sababtoo ah markani markay ku soo aado waxay markhaati cad u noqonaysaa inaa waxa ay guddiga sheegeen ay soo saareen ay run tahay, markaasay caddaynaysaa. Markay markan oo kale marka lagu soo aadiyo in la kala diro, waxaa caddaanayso oo waadix noqonayso oo shaki ku jirin in guddiga maaliyadda arrintii ay soo bandhigeen ay tahay wax sax ah oo la xaday oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la xaday. Way caddahay. Marka haddii guddoonkii isagoo la tashanaya guddoomiyihii ku-xigeenadiisa la tashtay guddiga uu soo magacaabay, guddiga maxay u shaqogeli waayeen? Maya, ma shaqogeli karaan. Marka waxaan rabaa inaad hadalka fahantaan, ma shaqogeli karaan. Maxaa dhacay? Waa ina golaha ansixiya, golihiiyaa ansixiya, laakiin laba nin baa istiqaalada ka qaaday oo kala dirtay. Waxaa maqli jiray golaha wasiirada talis golaha kacaanka 21-kii Oktoobar ayaa xukuumaddii waaga aana u baryin kala dirtay. Golaha sare ee kacaanka ayaa xukuumaddii kala dirtay baan maqli jiray. Marka dalkani ma wuxuu qaatay, dalkeena ma wuxuu qaatay dictatornimo iyo kelitelisnimo, mase wuxuu qaatay xukun dimuqraadi ah oo federaalism ah? Waryaa, waryaa, hoy, war ninkaa, war qofkaaga qabyaaladda ku taageerayo, war aan isfahano. Waxa waaye waxan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye waxa lagu tumanaya. Shacabka masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye waxa lagu tumanaya. War adiga muxaafadka ah dib iskugu noqo, adiga muxaafadka ahow dib iskugu noqo. Maxaynu ku heshiinin? Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay dimuqraadiyadda iyo federalismka iyo sharci iyo barlamentary. Mar haddii barlamentary lagu heshiiye, laba ninoo shiishad dhuuqaysa ee cabaysa ee haddana u wacaysa guddoonkii guddiga xogayihii u wacaysa ee dhahaysa lacagta noo kala qaybi, lacag baa nala ogol yahay. War waxaas halkee lagu arkay? Sharciga aanu barano, qabyaaladda halkaa iska dhig walaal, qabyaaladda halkaa iska dhig. Guddigu ma guddoomiyaha guddoonka baa magacaabay, guddoonka aa ansixiyey. Walaalkay, runta arriil aan hadal, qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo hebel. Anigu hadda kula hadlayday nin jeclaysi igu jiro, saddex nin baa igu qabiilo dowladda ku jirto oo adigu kaa magac dheer. Laakiin waxaa fiican inaan fahanaan ka kornaa maskaxiyan, aan ka kornaa iyo caqliyan. Horta waxa la yidhahdo qabyaaladdu waxba ku geymayso, waxba ku siimayso. 24-ka milyan $1 kama aadan helin walaal. Adigu ninkaa difaacaya social mediada ku difaacaya dowladdani ma faashilka ah ee fashilantay, oo anigu runtii ka hor intaanan guddigan la casilin, la kala dirin ka hor, anigu waxay ii ahayd dowlad isdifaacaysa, iska difaacaysa waxa lagu soo eedeeyey ayay ii ahayd. Laakiin markii la kala diray waxaa ii caddaatay waxa guddigu sheegayaan inay sax tahay, waxaa guddigu sheegaya. Marka waxaa rabaa qofkaaga muxaafadka ow, muwaadin muxaafadka oo muwaadinka ow, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad taageertid waxa adigu aan ra'yigaagu yahay. Laakiin wax dad tuuga ah oo xoolihii ummadda dhaceen ee adigu aadan ka qaawan tahay, ee aad weli dacas la'aan ka tahay, ee aadan weli aanan shilin $1 lagaa siinin, inaad maanta macna darro ku doodaa u tiraahdaa maya dowlad in la kala diro waa sax, maya dowladdaas sax gar leh, maxaad ku haysataa walaal? Waxa sharcigan iyo constitutionkan aanu samaysanay Cabdicasiis dan uma aha keligiis, adigu keligaa danna kuma aha, shacabka Soomaaliyeed guud ahaanay dan u tahay, ay dan u tahay. Markay dan u tahay waxaanu yeelanay barlamentary. Adeer Mooryaan waa ninka dadka hala dhaca dhahaya ee guddigii la xisaabtami lahaa kala diraya. Mooryaan waa kaas. Mooryaan iyo isbaara nin dhigta waa ninka guddiga kala dirayo. Maxaynu ku heshiinay? Barlamentary baan ku heshiinay, baarlamaan baan ku heshiinay. Maxaynu ku heshiinay? Constitution baan ku heshiinay. Maxaynu yeelanay? Guddoon baynu yeelanay. Maxaynu yeelanay? Xildhibaanana matala ayaanu yeelanay. Xildhibaanadu maxay marka maxaa guddiga xildhibaanadu ay u ansixiyaan? Marka tusaale yaraan isiinaya, maxaa guddigu marka la magacaabay ay u shaqayn waayeen? Maxay u shaqayn waayeen walaalayaalo? Maxaa dhacay? Baarlamaankii baa la yidhi cod u qaada, baarlamaankii cod loo qaada, ma la dhaliilay waxqabadkoodii, ma la dhaliilay, ma la saluugay, wax ma qaban waayeen, ma la dhaliilay. Ka soo qaad, golaha lagu soo celiyaa walaal, golaha lagu soo celiyaa. Golaha wada arkay 275-ta xildhibaana arkaya. Marka saddex meelood laba meelay ku baxayaan marka, ama cod aldheeriyay ku baxayaan. Maxaa loo afduubayaa sharciga? Maxaa afka loo qabanayaa dadka? Maxaa wariyaasha loo wada xirxirayaa, qaarkood la dilayaa, xabad loogu dhufanaya? War meesha dalka loo wado waad u jeedaan. Nacastani ha laga qabto dalka, war mooryaantani ha laga qabto dalka. Wallaahi mooryaan waaye, dalka ha laga qabto. Waa iga talo.
Sababtoo waxa waaye constitutionkii iyo dowladnimadii aynu ku heshiino oo dhan waa la tuuray, waa la tuuray. Mar haddii la nin Cawad la yidhaahdo uu raaligelin siinayo wasaarad maaliyadeed oo uu macnaha u wacayo guddigii dhahaya kaalee lacagta aynu wada qaybsanno, Ilaahay baa idinku dhaariyay, dalkaasi ma dal mas-uuliyiin xilkas ah oo waddaniyiin ah ay maamuli karaanba? Ma maamuli karaanba, ma maamuli karaan. Laa wallaahi ma maamuli karaan. Wallaahi muwaadinkaaga oo muxaafadka oo qabyaalad waxba kuu tari mayso, wallaahi waxba kuu tari mayso. Sababtoo waxa waa tuugani adigoo ku faylanayaa, adoo ku faylanayaa, xoolahaagiibuu cunayaa, xaqaagiibuu kaa cunayaa. Waa lagu ku taageeraysaa, qabyaalada ku taageeraysaa. Halka ay damiirku yar uu kaa liito oo damiirnimadaadu ay liidato keliya, nin tuug ah oo guddigii oo loo xil saaray inay ilaaliyaan wax walba oo dalkani soo gelaya, dhaqaalaha soo gala ilaalin lahaa, nin keligiis kala diray waxaa waaye aan cuno, maxaa ii xisaabinaysaa? Waa runtii, waa really. Dalka marka aad xoog ku qabsato, macnaha waxa waaye kaa rabtaad magacaabay, kaa rabtaad raacday kartaa mugta. Laakiin dalka waa federaal. Federaal hadduu yahay, constitution federalism abaa jira. Constitutionkaas haddaana la tix raacaynin, adeer, waxaan Sacuudiga iyo Qatar iyo Maraykanka xoolaha ummadda Soomaaliyeed magacooda aad ku heshay ma ku heli lahayn haddaanan constitutionka dowladda aysan aanan baarlamaanka ku ansixinin oo baarlamaanka ku aysan baarlamaanka ku aysan ku meel marin. Madaxweynuhu baarlamaankaa doortay, baarlamentary waa dowladda. Ra'iisul wasaaruhu baarlamaankaa ansixiyey, dowladdu waa parliamentary. Golaha wasiiradu waxaa ansixiyey baarlamaankaa ansixiyey. Waay maanta ay xumaadeen, waay maanta ay u xumaadeen, ay u noqdeen maaragtay dad oo muwafiya oo tuuga ah, ay wada cararayaan, dhagaha ma ogolo, dhagaha ma siinayaan. Macnaha waxa ayagoo dhibaya qabyaaladda ay la taagan yihiin dowladda ayna ku taageerayaan, qabyaaladda xun oo foosha xunna ay qabyaalada ku taageerayaan. Adeer, maad ku taageertid xaqa iyo cadilka iyo maaragtay dastuurka maad ku taageertid? Markaad dastuurka garab siiso ee aad constitutionkan ku heshiina garab siiso, waxaa soo baxayso xaqaaga inaad hesho. Warya, waxa hadda dadka lagu eedeynayo ma aha waxa aniga keliya iga maqan, no, waxa adigu kaa maqan na way yihiin walaalo, waxa adiga kaa maqanna way yihiin. Maxa waxa sababta way isku caddeeyeen inay tuuga yihiin dowladda, way isku caddaysay inay yihiin maafiyo, way isku caddaysay inay yihiin shufto, inay dadka dhacaan, inay xoolihii ummadda dhaceen, way isku caddeeyeen. Sababtoo ninkii baari lahaa ee baaristii ku maqnaa ee qalinkii iyo buugga ka daba qaatay ayaa caddeeyey. Kiibay waxay dhaheen waa casilna. Marka macnaheedu waxa waa dowladda Etoobiya u talisa soomaha. Marka walaashay, aad baan kuu salaamayaa, gabadha muxaafadada ah ee qabyaaladdu ay ku muxaafad ku noqotay. Macnaha waxa waa dowladdan Etoobiya u talisa, waxaan u dacwoonayaa Etoobiya, sooma? Hadalku waa sidaa, soomaha? Marka hadalka adigu aad dhigtay waxa waaye u dacwo Etoobiya, macnaha waxa waaye dowladdan Etoobiya xukunta. Marka mar hadduu dalka baarlamaanteeri yahay, constitution baarlamaan aan ku heshiina, sharciyadda dalkana uu baarlamaan ku salaysan yahay, guddigu guddoomiyaha hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo hebelow kaalayuu leeyahay. Ku-xigeenadiisu wuxuu leeyahay warayla arka dadkaanaa rabaa inaan guddiga dabagalka miisaaniyadda xog baarlamaanka inaan ka dhigo. Hadday ku raacaan, wuxuu usoo bandhigayaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa cod u qaadaya, gacan gacantaag u samaynaya si ay u ansixiyaan. Marka wixii intaas laga soo maray, laba nin oo nina shiishad iyo qamri cabaya oo fadhiya meelaha lagu tamashleeyo ee Liido Beach fadhiya ayaa kala diraya. Miya kala diraya? Wuu kala dirayaa. Macnaha nooca dowladda aan haysano ma midaasba? Ma midaasaa? Marka nooca dowladda aan haysano, nin shiishad cabaya ee Liido Beach fadhiya inuu guddigii intaas laga soo maray oo intaasoo sharciyad laga soo sameeyey oo intaas baarlamaana xildhibaana ay soo ansixiyeen oo ay gacan u taageen, wakti lagu lumiyey, wakti la siiyey, ya inuu nin shiishad cabaya oo bar beach Liida fadhiya Uu yidhaahdo Muudey haa adeer gacali nimankaas kala dir, sababta waxaa waaye tubada aan dhuuqayno ee aan dhuuqayno ayuu fahmay, ayay arkeen, shacabkana way nagu ogaadeen, waana lagu iftiiminayaa. Marka hadday marka qof walba oo indheergarada oo waxgarada oo Soomaaliya maanta at least 45 years ama 50 years jiro oo indheergarada waxbartay oo mutacalim ah, waa u jeedaa inay tahay dowladdii abid ugu musuq maasuq badneed ee Soomaaliya soo martay inay middanay tahay dowladdii abad ugu xoolaha ummadda Soomaaliyeed cunta inay middani tahay. Wallaahi, wallaahi way jirtaa. Sababtaa dowladihii hore oo la dhahayo musuq maasuq iyo waxbay cunaan, waxay dhiseen waddada wadnaha, waxay Al-Shabaab geeyeen Baraawe, Ceelbuur ka saareen oo maanta ay haystaan Al-Shabaab ayay ka bixiyeen ayagoo la kaashanaya ciidamada AMISOM. Waxaa la dhihi jiray waa waxaa la dhihi jiray waa ma macnaa waa musuq maasuq waay, xoolihii ummadday cuneen, tuugo waaye ayaa la dhihi jiray. Kuwaan miyaa saliim ah marka? Kuwaan oo aan hal ciidan, hal qof aan hal kilomitir aan kula dagaalamin Al-Shabaab miya, oo intaasoo malaayiin oo dollar ay ku maqanta? Hal waddo oo dayactir lagu sameeyey magaalada Muqdisho ma jirto. Hal waddo oo dayactir, hal kiilo, hal tallaabo oo waddo laga dhisa magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya ma jirto. Halkay marta lacagtu marka? Halkay marta lacagihii ummadda Soomaaliyeed soo galeen? Marka musuq maasuq wuxuu qabtaa askari dekadda jooga ee ku yidhi $5 iisoo tur walaal, maanta oo dhan qorraxaan taaganaya, $5 iisoo tur. Ninkaas muhiim musuq maasuqu qabtaa. Musuq maasuqu ma qabto wasiirka maaliyadda, agaasimaha bangiga, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma qabto musuq maasuqu ma qabto. Laakiin wuxuu qabtaa nin maanta dhan inta containerka alaabtii sharciga soo martay oo soo baxay oo macnaa albaabka markuu ku yimid oo ku yidhi walaal wax ii tur, saaxiib ciyaal baan ahay, ee aad u tuurtay ee la yidhi hey musuq maasuq wariya waxbaad qaadad, kaasuu musuq maasuq qabtaa. Marka dowladda aynu haysano ee dadka liita caqligoodu yar yahay ee taageeraan waa kuwan. Marka dowladda aan haysanoo liidata ee caqligoodu intaa dadka la eg ee ama maandooriyaasha isticmaalo, wallaahi gabar walboo balwad leh oo diyaas bara ah ama wiil walboo balwad lehoo diyaas bara ah, wallaahi really, wallaahi oo hadlaya, dowladdani faashilka ah wuu taageersan yihiin. Maxay ku taageersan yihiin? Inuu homownimadu ay ka hirgasho dalka, inay nin iyo nin same marriage ah uu dhici karo, in shiishada la wada cabi karo, qamriga iyo intana lagu wada darsan karo, oo ah meel xad wax aan xad lahayn. Kaa diintaada haysanaysa diintaada hayso, masaajidka haddaad gelaysid geli, haddaad digrinaysid digri, haddaad surwaalka gaabsanaysid gaabso, hadday naagta xudunta duranaysa ha durato. Waxa waaye dowlad, waxa waaye nooca, waxa waa dimuqraasiysa, waxa waa xaba igama gelin. Qof walba wuxuu doonaa samey, kii la cunaya xataa cawadoo kale lagu dhufanaya xataa lagu dhufto, kii lagu dhufto wallaahi wallahi astaqfir wallahi xamba ay soo gaaray dad baa tii carada ka batay, maxay dheh horka waa lagu dhuftaa, cawadka waa lagu dhuftaa. Marka Ilaahay dembigeena cafiyo, laakiin xaqiiqdan u hadlaynaa, ma jecleen inaan fogaado oo xadgudub caytin aan galo. Waxa waaye Soomaalidu waxay tiraa maskiin baa majala la cuskada leh, maskiin baa majala cuskada leh. Musuq maasuqu saddex qofood oo mas'uuliyaddooda iyo heerka dowladda ay ka shaqeeyaan liidata ayaa u xiran oo maxkamad la soo saaray. Musuq maasuqa saddex mas'uuloo yaryariisa oo meelo hoose joogaan, waaxeed hoose shaqeeya ayaa la soo qabtay oo ah macnaa u xiran. Musuq maasuq kaloo halkay maraan marka 42 milyan ee dollar musuq maasuq ma ahan, musuq maasuq ma aha walaashay, waxba ha xaqiiqin. Sababtaa waxa waaye adigu iyo profilkaaga iyo postigaaga oo dhan really honest aan u hadlayaa waa qabyaalad. Wallahi waxaad u malaysaa waxa Khayre iyo Farmaajo cunayaan inay Cabdicasiis ka qadayo. Hadday cunaan anigu saddex wasiir, laba wasiir iyo guddoomiye duq magaalo oo ku shuba ah ayaa ilmahoodii iyo ayaga iyo familkoodii iyo ka ceyshaanoo wax ku cunaanoo mudulood ila ah. Real kuu sheego, xaqiiqdan kuu sheegaya.
Xaqiiqda riilan kugu taabanaya. Laakiin haddana saas ay tahay, hadduu mudulooda ka hadlaysaa oo Maxamed Cadde Muuse Cadde uu yahay, ay ummadda Soomaaliyeed xoolahoodii cunayaan, ay dhacayaan, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi saan baa u soo bandhigayaa, aan sheegayaa, omega aan qabsanayaa. Adduunka Ilaahay qof dhiig la gala anigu xaggayga waxay igaga daran riile. Allah subxana wataala wuxuu naf la dila, aqdaro lagu dila, iyo xajar aswadkool dhulka la dhiga, xajar aswadka dhulka la dhiga ayaa ii sahlan. Macnaa naf in la dila ayaa iga qiimo badan yiri xaqdara nafta Ilaahay abuuray. Marka aniguna nin wax dilay waxaa iiga xanuun badan nin tuuga oo wax caday, tuug oo mas-uul aas ka dhigaya oo loo sacabtumayo. Wallaahi uma wallaahi kaasaa iiga xanuun badan. Kaas ma walaalsado, ehelnimana kuma soo dhawaysto, tolnimana kuma soo dhawaysto. Laa laa wallahi, haddaa idiin sheegaya. Marka waxaan u doodaya waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxa ay wax dantooda iyo maslaxadooda tahay. Wallahi waxa dantooda fiiri, nin walboo daciifa ah oo liita oo qabyaalad ay dishay, ama gabar walba qabyaalad ay dishay ee liita, qofka xaqa sheega ee xaqa ka hadlaya, wallahi fiiri, way caynayaan, waxbay ku sheegayaan, kan saas maaha. Markaad tidhaahdo kuwii hore ka waran, waxay ku leeyihin kuwii hore tuugay ahaayeen. Marka ninkaasi macnaa ma u diyaarsan yahay si oo physical ahaan ama maskax ahaan ama taageero oo aragtiyadeed ma ku taageersaya? Maya, taageero qabyaaladaysan oo ku taageeraya. Maxaana wuxuu opposite ku yahay nacayb qabyaaladeed buu opposite ku yahay only. Laakiin anigu taageero caqli maskaxaysan, caqliyaysan oo aragti ku salaysan ayaan ku taageeraya iyo waxqabad. Laakiin asagu wuxuu ku taageerayaa reerkeyga, nin igu reera, nin igu qabiil ah. Cabdicasiis hadduu kugu qabiil yahay oo malaayiin doolar aan cunayo ee adiguna baktiga kuu xalaaliya, aniga yacnaa macno badan ay ku samaynaysa isha wada dhalashadu iyo qabyaaladdu macnaha ay ku samaynaysa. Marka macnaha ay ku samaynayso, marka waa ognahay ilmahan madaxa xirxiran oo diasporada oo dhammaantood tigidhada dibadda inta loogu diro Soomaaliya intay ku kacdaa $2,000 ay ku kacaysa. $2,000 ayaa tigid loogu diraya qof si uu social mediada ugu buunbuuniyo. Hotel baa la dejinaya, waxaas waa anytime hore ugu soo hadlay. Marka wax kale ma yaqaanaan, inay faanaan, inay tigidhada u diraan, inay xaflado ka heesaan, inay hees qaadaan, in naaga qaawan lala tamashleeyo, in macnaha shiisho lala cabo, Liido Beach lawada fadhiisto. Wallaahi uma wallaahi, shacabkaygu waa daalantiina, daalnimo daalka xoogaa push up sameeya oo alamiiteeya oo maskaxdiinu ha shaqo ha bilowdo inaad waxaani aad leedihiin iyo xoolahani aad leedihiin ee aad maanta dalkiini magaaladiina ay ka jajaban tahay, dhulkiini uu ka jajaban yahay, bacaadkiina uu ka jajaban yahay, maalinta rabjidadka laydinka xeranayo, maalinta la carruurtiida iskool aadaynin, macnaha caso dulmi aad ku jirtaan. War shacabkaygu, miyaadan dib u noqon, miyaadan dib u xisaabtamaynin? Waxaan u qaylinayna maaha waxa ayaga intaan ka relax ka qaadano annaga inaan cunno aan rabo maaha. Waxaan rabaa wax shacabka Soomaaliyeed iyo constitutionka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay oo lagu wada heshiiyey ha lagu dhaqmo. Wallahi wallahi, qof walba oo shalayto oo aad waraysato xilkas ah ama nabad iyo nolol ah, xataa at least waxgarad ah, dad waxaa jiro waxgarad ah oo dowladnimo jecel oo wanaagsan oo runta ku dhahayaan, maantay caddaatay inay nabad iyo nolol ay yihiin musuq maasuq ugu weyn. Maantay caddaatay markii guddiga la kala diray, waxaa caddaatay kuleeyihin soo baxday wixii la sheegay inay run ahaayeen, waxa la tilmaamay. Aniga waxaan isdhehaynayna baarlamaanka niman caraysan oo baarlamaanka ilaa madaxweyne waxaad qabtiin hadduu afka kala qaado. Waxaan maqli jira hooyaa la yidhi cunugaaga ma hadlo, hadal dhan kama yimaado. Maalin dambe Ilaahay barida, waxay tiri: "Ilaahow, Ilaahow, Rabbi raxmaana, wiilkayga, Ilaahow Rabbi iyo hadal sii, Ilaahow wiilkayga hal mar iyo hadal iga afka iga yeersii oo hal mar le hayla ha hadlo." Marka Ilaahay wuu qadaray, markaasuu wiilkii hal mar hadlo, markaasaa wax xun ka soo baxay. Markay wax ka soo baxeen waxay tiri: "Ilaahow ku shibi." Madaxweyne waxa qabtaa markuu hadlona waxa ogaa ku hadlay. Gaas baa madaxweynedii ah oo dhallinyarada iyo gabdhahana u dira baar Liido Beach u dira, soo tunta, soo raaxaysta, shiishadaa soo caba, macnaha saas sameeya. Isaga iyo gurigiisaba dhan waa la wada ogyahay waxay isku wada yimideen, original waxay ahaayeen, waxay ay xaaladaha ku sugan yihiin. Xataa we know, ma jecla inaan ka dhex galo afaarahooda dhan iyo nolosha. Wax walba waa la daraaseeyey. Soomaali Maraykanka wax walba way ka warqabtaa, waa laga warhayaa, waa wada ognahay.
Dadkan waxay ahaan jireen Maraykanka, waxay ku yihiin, waxay eva, waxay macnaha mari, wax walba lala socdaa. Haddana saas ay tahay, Ilaah baa qadaray inuu mas-uul noqdo oo madaxweyne noqdo. Markuu afka kala qaado, afka wadoo kala qaado, macnaha waxa waaye waxa ka burqanaya waad ujeedaan, nacaybka kasoo haadaya waad ujeedaan. Macnaha run ahaantii wax dhisid kama hadlayo, horumar kama hadlayo, wax tiigsi kama hadlayo, macnaha barnaamijkaasi macnaha dowladda ay shacabka Soomaaliyeed dan u ah oo wanaagsan kama hadlayo. Dad caraysan war adduunkaa ka jirta. Haddaad mas-uul noqoto, ani hadda fiiri, anuu hadda life baan hadlayaa, ra'yigayga iyo fikirkaygaan shacabka Soomaaliya u bandhigaya. Haddana saas ay tahay, waxaan mutaysanayaa macnaha mucaarad, waxaan mutaysanayaa aflagaado, waxaan mutaysanayaa wax walbaan mutaysanaya. Maxaan ku mutaystay? Haddaan aamusi lahaa oon shib iska dhihi lahaa oo aan soo fadhiisan lahayn, miyaan heli lahaa? Farmaajo, adaa mas-uul noqotay, adagaa madaxweynahan rabaa tiri, adaa soo fadhiisatay, waa lagu cambaaraynayaa walaal. Weli sharciga dimuqraadiyadda waxay qabtaa adoo wanaag samaynayaan ku cambaaraynaynaa walaal. Adoo wanaag samaynaya oo waddanka laamiga hoostiisa nolol ka ifaya aad dhisayso oo loo wada jeeda baan ku leenahay. Meesha uu ka soo qaatay baa xumeed, meesha uu ka soo qaatay baa halka heerkaasay dimuqraadiyaddu maraysaa. Marka meeshaasay maraysaa adeer. Laakiin inaad muwaadiniinta Soomaaliyeed aad u gafto, macnaheedu waxay sheegaysaa inaad tahay nooca waalida ee yariis, nooca waalida ee nacaybka ah ee kugu jirto. Sababtaa qayb waxaa jirta waalida ka mid ah oo nacayb ah, hatriska ah. Marka hatriska markay ku gasho oo nacaybka uu kaa bato, waxaa kugu noqonaysaa baash wasaq ay kugu dacalaysanaysaa. Marka madaxweynaha waxaa ka muuqata anaa madaxweyne ah, anaa wasiiradeedii iyo golahaygii macnaa way wada saxsan yihiin, malaa'ig waaye, malaa'ig waaye. Dal horumaraan joognaa, dal horumaraan aan la tartamaynaa, dal oo 60 diyaaradood oo flight ah oo Ethiopian Airline ah ayaan la heshiihaynaa, macnaha siyaasadaan kala heshiinaynaa, amnigaan la heshiinaynaa, aw ay nooc mina mustawaha aad kala tihiin, mustawaha aad kala tihiin isla barbardhig. Marka aad daar dhisato ee aad tirahdid Kuala Lumpur daarteedaan aan heshiis la gelayaa, marka aad tirahdid Kuala Lumpur daarteedaan heshiis la gelaya, idmayse marka hore waa inaad horta la soo simantaa levelka. Marka la soo simantaa dhihi kartaa ila dhaqaale, ila iqtisaadi, ila amni, ila ijtimaaci ayaan markaas samaysan karnaa oo aan midoobi karnaa ama aan federaal confederal noqon karnaa. Markaasay arrintu ay siyaasaddu. Laakiin aad maantadan xadkeena Ethiopia Soomaaliya waxaa maamulaya ciidamo Ethiopian ah, dhinaca Bakool, dhinaca Waajid, dhinaca Baardheere, dhinaca Saako, dhinacyadaas oo dhan, dhinaca gobolada dhexe, dhammaan ilaa Somaliland xadkeeda, macnaha waxa waye ciidamo Ethiopian ah daadsanay. Marka goormaas marka miyaa marka iqabso, miya iqabso heshiis maaha, iqabso, laa samax Allah, waxyaabaha qaar ku dhawaaqo. Marka waxa waaye iqabso ee sidaa doonta iga yeel, iqabso ee sidaa doonta iga yeel. Marka waa lagu dhaliilaya adeer. Adeer, ninkaaga xoogaa Soomaaliya waa kugu qaldantay. Maseer rag la iska dhicinayay oo nin rag la iska dhicinayay oo lahay ninkaas hana dhaafo ayaa ku heshay. Marka laakiin kuma aadan helin. Haddaad muwadanimo iyo wadaniyad ee kugu jirto oo dadkani aa u dhimanayso, adoo shalay ee international communityga iyo Ugandesku bax ku dhahayaan ayaa la rabay inaad joogto, tiraahda laa wallaahi waan kasoo tegay dalkan ku noolaa, waxaan rabaa dadkeyga inaan wax u qabto, ra-iisul wasaarnimana iskama casilaya ilamaa baarlamaanka la geeyey. Haddii baarlamaanka mari berigaa la geey lahaa, Farmaajo lama casili lahayn. Marka hadda waxa waaye ciil baad qabtaa, waxaa kaa buuxda waxyaaba daxalaysta baa kaa buuxda. Af haddaad marbaa hadashaa, markaad hadashona waa markaad dibadda soo aado oo tiraahdid, weliba nimanka kugu xeeran aad tiraahdo faramuuq, faramuuq ha laygugu soo daaya dadka, faramuuq, wejimuuq in la aqoonsado soo geli. Ha kan waa, ha kan waa Habar Cayn, kan waa maarata reer Dalal, kan waa reer maarata waa Leela Kase, annagaa dhalnay kan. Macnaha in dadka xafladaha xataa ay kugu soo daayinayaan wejimuuq. Nairobi ay ka caddaatay. Nairobi khabaaraadka aan helayo ayaa waxaa ka mid ah xataa wiil Ogaadeen ah, Absama reer Cabdulle ah, xataa in loo diiday albaabka lagu bahdilay xafladdii maalin hore. Marka heerkaasay Soomaaliya aad maraysiin, halkaas baa dadka kula shaqeeyana ay marayaan. Marka waa la wada ognahay in xafladaadii wiil reer Cabdulle ah oo maaragtay Ogaadeen ah lagu bahdilay albaabka, iyo maaragtay gabar macnaa Isaaq ahayd oo tiri bal aragna Soomaaliya calanka Farmaajo weligay maana hortegin, iyadana sidoo kale. Marka waxaan way caddahay, dadka videoyasha waa la hayaa, kilibyada waa la hayaa, albaabka Farmaajo aad ka qudbaynaysay in muwaadiniin Soomaali ah oo macnaha Axmed Madow uu ku heeb yahay ama maaragtay Shaati Gaduud uu ku heeb yahay ama Xasan Shiikh uu ku heeb yahay lagu bahdilayo.
Kulli waa ka war way ka muuqataa. Marka in xataa ganacsatadii oo Hawiyaha xataa aad kala socdeen ee aad tirahdeen waryaa nimankiina Karinle Murasada, markaasay ku dhaheen adeer anaga niman waxaan qabnaa oo madax ah oo noo tali oo jaaliyad community weyn ahaan leenahay oo adiga kaa horreysay, nimankaasi u tag, wayna ahayn niman oo maaragtay hiraab ah oo 60meeyey sana degan macnaha East Africa ama boqolaal sano degan oo faracyo badan ku lah oo ilaa hadda looga dambeeyo ganacsado waaweyn ah. Marka waa og tahay inaan la kulantay wejigabax inaan kala kulanteen videoyaashii clipyadii ayaa la hayaa, ninkii wiilka Ogaadeenka ah ee albaabka lagu bahdilay ee la yidhahda naga tag haddaadan ahayn nin ree Mareexaana ama ree diini ah ama Mursado ahayn. Marka xeerkaasaad maraysaa dowladnimo iyo karti dowladnimo markaad afka kan albaabka ku taagan ee waardiyaha ku ah iyo adigu markaad same markaad hadashaan isku siyaad u burqanaysaan. Nacayb baa idinka buuxa. Ummaddii mas-uuliyiinta ee mucaaradka aheed ayaad waxaad ku tilmaamaysaa xataa dad xanuunsan baad ku tilmaamaysaa, dad xanuunsan baad ku tilmaamaysaa. It means adaa marka it means madaxweyne adaa xanuunsan, waa kugu qaldama. I apologize baan ka bixinaya, raaligelin inaan madaxweyne ku dhaho, wallaahi inaan madaxweyne ku dhaho, wallaahi raaligelin baan ka bixinaya, anaa iska raaligelinaya inaan madaxweyne ku dhaho. Sababta waxa waaye dal baaba'san iyo dad baaba'san iyo guri baaba'san ayaad ummad ayaad diyaarado ku dul raacdaa, aadan xaafadaha hoose aad degan tahay ee guriga lagugu dhex ilaaliyo hoostiisa dadka ku nool aadan ka warqabin. Marka ay nooc min madaxweynaha tahay. Marka Allah macak, ilaah baa maaragtay nasiibkiina qabta Soomaaliyay. Marka waxaan idin dhihi lahaa sharciga iyo constitutionkii waa lagu tumanayaa. Sharcigii iyo constitutionkii iyo federalismkii ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay dhammaantood shiishad baa lagu dul cabayaa. Ninkaasaana u taliyay, ninka shiishadda cabaya ninkaasaa amarkiisu yahay. Bal ilaah baa idinku dhaariyey, baarlamaankii guddoonka hadda maalinta hore uu Cawad qabtay weligeed ma soo marinaa la yidhi ilaa in 60kii heer baarlamaan macnaha maalintaas guddoonka ka liita iyo sidoo wax u maamulayay. Marka waa wada ognahay odayga afka xashiishka ku leh maarata laxanta wax badan lagu xanta kulli waa ka warqabnaa. Ma raba inaan wax badan intaa u dhaafo. Aad iyo aadaan kuu salaamaya legend Yuusuf Cali Aadan ninka. Marka ma jecla inaan halkaas aan u dhaafo. Waa taariikhda qorayso, waxaad tahay waa la wada ogyahay. Shalay markaa campaignka soo gelaysay waa la rabay in lagaa reebo oo doorashanimada waxaa lagu dhahayay Damajidiidoo la shaqeeya ama Xasan Sheikh oo la shaqeeya. Shalay in lagaa celiyo Cawadow waad ogeed. Maantana waxa waaye waa bahalka geedka uu koro ku kalarka ah, siyaasiga ugu liita Soomaaliya waa kan meesha uu taga ku kalarka ah, macnaha meesha uu taga ku macnaha ku ah la siman. Marka shalayna waxaa lagu tirinayay kursiga baarlamaannimada loogu ilaalinayay macnaha gruubkaasuu ku xiran yahay. Maantana wuxuu la mid noqday kuwii kale ayuu la mid noqday oo fariinta headphoneka ah ama hoos messageka waxa ugu soo dhacaya uu yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha ugu soo dhacaya. Dowladdaad haysano marka waa taas. Marka waa jirjiroole, bravo caleyk. Dad afka xoogaa waa wada dhalaalin laakiin dhulkeenaa kala dheer. Ebo waa wada dhalaalin laakiin dhulkeenaa kala dheer. Marka aadan kaaga mahad celinaya. Jirjiroole, jirjiroolo aa liito waay weli jirjiroolaha jiro mid xoogaa yar dhaqasho leh mugta, laakiin kan waa jirjiroolaha kii uu sii liito waay. Marka sababta waxaa waaye maalinta walba ninka uu la joogo, qofka uu la joogo ku tol yahay, hadba kii bixinaya ayuu ku tol yahay, ayuu ku siyaasadii hadba kii bixinaya. Marka shalay hadba kii bixinaya ayuu maanta leeyahay hey ka socooriya, maanta hebel baa taagan calankiisa luxaya, had masaa ag fadhida intay gabdhada shiishada ag fadhida oo cabaya. Ninkii xataa laacibka weyn ee hadda kusoo biiray Cabdiqaadir Boos uu dhahayay macnaha lix gool oo dhaliyey, lixna waa caawiyey, lambarka Sheekh Shariif oo wataa. Marka waa cajiib. Aad baan ku salaamaya Boos. Runtii waxa waaye barnaamij oo maskaxda laga dhisayo si dhalinyarada aysan ugu kadsamin qabyaaladdu inaysan ku kadsamin. Marka barnaamij fiican oo ah xab isboortiga ah, maadaama dhalinyaradu isboortiga xiiseeyaan ayaa waxaa loo dareensiinayaa habka isboortiga, waxaa loo dareensiinayaa siyaasaddii. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkaas sii ballaarisaan oo aad dhalinyaradu idinkoo meesha ay jecel yihiin ka soo maraya inaad tustaan maafiyadan tuugada ah.
Yuusufow, ilaadaan ku dhaariyay, dowladdan waxay tiri musuq maasuqaan la dagaalamaya. Saddex qofood oo mushaarkooda $110 ama $120 ayaa musuq maasuq lagu qabtay. Yaa Yuusuf, inaad arka war Yuusuf walaalo, musuq maasuqee dowladda la dagaalamaysa. Saddex nin oo mushaarkooda 100 iyo $110 uu yahay, ama albaab waardiye ka yahay, ama dekeda oo maarata kaariye uu ka yahay ayaa lagu qabtay. 42 milyan ee dollar dadkii cunayna waxaa la yidhi kala dir, kala dir baa la yidhi, kala dir, guddiga kala dira. Marka yaa musuq maasuq badan? Marka Allah subxaana wa tacaala xaqsooro waaye, yaa waaye qofka musuq maasuqa wada? Marka haddii dowladdu lagu been sheeganayo, ma ahayn in la kala diro. Xataa at least haddii lagu been sheeganayo, ma ahayn in la kala diro. Haddaan eedeysana ahay inaan macnaa dembi inta aan eedeysana ahay eedeysanaan ahay, laakiin anoo intii eedeysanaa aan taaganahay dembiilaa tahay leema dhihi karo ilaa ay maxkamad iga gaarto qaraar ah inaan dembiilo ahay. Marka ma garan karaan, ma fahmi karaan, sharciyadda xataa ma yaqaanin. Sababta maxaa dhacay? Waa off, waa dad off ah, waa madax off ah, waa dad cirka maraayo, waan kuwa qaadiraysan, kuwa cirka maraayaan waxay kala og yihiin ma jirto. Marka walaalayaal, ma jirto, sababta qofku asagoo eedeysana ah, dowladay eedeysana baa tahay. Golaha miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, golaha baarlamaanka ayaa kusoo eedeeyey. It means aadii la kor stageka oo iska difaac. Laakiin haddaad tiraahda baxa waan kala dira aad soo farto, it means walaal aad baan idin salaamaya walaalaya. Mar caqli baa leedihi Soomaaliya, miyaada caqli lehenina, garaad lehenina, maskaxdiina shaqaynaynina? Fiiriya, hadduu ruux eedeysana ku yidhahdo eedeysanaa tahay, qof walboo dunidana ku nool waa eedeysane. Qof Ilaahay xaggiisa eedeysana ha ka aado, qof waalidkiisa xaggiisa eedeysana ha ka aado, qof macnaha carruurtiisa xaggiisa eedeysana ha ka aado, qof macnaha runaanti noloshiisa eedeysana ha ka aado, qof macnaha runaanti qof. Marka maxaa loo baahan yahay? Loo tartamaya in eede laga baxo, laga baxo oo Ilaahay si uu raalli kaaga yahay, si adigu maarata mujtamaca raalli kaaga inaad nolosha u noolaato. Marka ma ahayn stageka dadkii eedeysana ku yidhi inaad tiraahda kala dir, kala bax qof walba. Marka aniga aan rabaa inaan dhiso dadka caqligooda wanaagsan oo soo dhalinyarada ah ee wanaagsan baan rabaa inaan wax u ifaaleeyo. Wallahi wax kale ma raba anigu, wax kale oo lacagna idinka rabo, saldanada idinka rabo, waxaan idinka rabo ma jirto. Laakiin adigu haddaa lagu soo eedeeyo inaad jawaabtaadu noqotaa guddigu ha baxaan, waxa waaye shabad waayo, waa qatamka inta qabsatay ayaa isku dhufatay. Wallahi intaad macnaha bahalka oo marka warqadda oo qofka qoro, takhtarka qoro ee daawada receptionka loo dirayo, maxay tahay inuu caddaynayo takhtarka inuu warqaddaa soo diray? Shabad buu leeyahay, Doctor Cabdullah bin Salmaan Maxamed mise Doctor Cali Cabdulle dhac oo siinaa. Marka uu ku dhufanaya, marka ku dhufto ninka farmashiistaha ah marka wuu arkayaa shabadii Doctor Cali Cabdulle iyo Cabdicasiis ah. Okay, macnaha wuu ogaanaya daawadu ku siinayaa sooma. Marka dowladdani waxay isku dhufatay oo ay shabad ku dhufatay markii guddiga la kala diray miisaaniyadda inay tahay musuq maasuq, inay dowlad musuq maasuq tahay, faashil tahay. Intaanaa la ogaanin, inta kale aan la ogaanaa ka badan, boqolaalka milyan oo kale aan la ogaanin baa ka badan. Wallaahi ilaahu aan ku naar galo, ilaahu aan ku naar galo, lacagtaas waa la cunay, wallaahi waa lagu tamashleeyey, wallaahi siyaasiyiin baa lagu xilkooda loogu qaaday, dad baa lagu dildilay, lagu dilay, xabsi lagu geeyey, dad baa lagu dilay, naftooda lagu dhaafsiiyey, dad badan oo qiimo laha naftooda lagu dhaafsiiyey, oo ninkii dilay iyo wiilashii dilay lacag lagu siiyey. Hay marka cadaaladda aan rabno marka maxay tahay? Marka justiskaan sugayna noo sheega. Marka 42 milyan wax badan bay qabanaysaa, waxa ka badan, waxa inta kaloo la qaataa ka badan, marka oo la cunaa ka badan. Marka sababtaa waa shabadii bay isku dhufteen. Markay shabadii isku dhufteen ee guddiga miisaaniyaddii ay kala direen, way caddaatay. Marka wallaahi way caddaatay. Waxaan ka codsanayaa golaha sharciga, golaha garsoorayaasha, golaha dadka looyarada ah, dadka macnaha Soomaaliya ee sharciga yaqaana inay soo istaagaan oo ay kiis dacwo ah ku furaan ama dibadda ha ugu furaan. Wallaahi waa open, anigu waa gacanaan ka siinaya, diyaaraan u ah. Wallaahi kiis dibadda ah nin walba oo dowladda nabad in nolol ka tirsan inuusan dibadda u soo bixi karin, sharci kiis noocaasa in la furo. Sababtoo ah dadkii soo eedeeyey ee golaha guddiga miisaaniyadda maxaa loo magacaabay? Inay xukuumaddu dabagalaan, in ummadda Soomaaliyeed wixii laga qaatay iyo wixii la cun iyo wixii miiska hoostiisa la geliyey lagu kala qaatay inay soo ogaadaan. Haddaad tidhaahdeen marka ha i baarin, ha ii fatashin, ha i dabagelin ee aad igu olaadsato, Macnaheedu waxa waa raalli ka tahay inaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed cunto, xoolaha ummadda Soomaaliyeed aad ku tagrifasho, xoolaha ummadda Soomaaliyeed aad macnaha run ahaantii nina aad siiso, nina aad u diiddo, nina aad ku disho. Marka taas bay caddaynaysaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa nimanka madaxa xiiran, madaxweynahooda waalan. Ana waxaan dhihi karaa his qaybta waalida oo wuxuu qabaa, wallahi wuxuu qabaa qaybta waalida oo nacaybka ah. Madaxweynaha sidiis kale waa okay, laakiin wuxuu qabaa qaybta xoogaa xagga qabyaaladda ah. Marka waxaan codsanayaa walaalahay, aad baan idiin salaamaya dhammaan, aad iyo aad qiimo badan walaashay adeer soo dhow. Marka nabana adeerku ahay. Marka waxaan rabaa dadka badan baa fiirsada oo ayagoo shaqooyinkoodii howl maalmeedyadooda ku jiraan oo aqoon leh oo mutacalimiin ah, dadka aqoonta sharciga yaqaana ee dibadda ku nool, macnaa Soomaali badan baa maanta jaamacadaha Maraykanka ka mida ku jiraan, qaarkood kuwa Yurub ku jiraan, Ingiriis ka mid. Marka waxaan rabaa dadka nadiifka ah ee sharciga caalamka uu ku dhaqma yaqaana inay la tiigsadaan, sababta miisa dadkii baari lahaa inay macnaha ay la kala diro. Marka macnaha waxaan dhihi lahaa page baa noo furan, kiis baa noo furan, aynu furno kiiskaas. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii kiiskaa Yurub laga furo iyo Maraykanka laga furo oo maxkamadda ugu soo haysa degmadaada aad ka furto, ugu soo sukaysa aad ka furaan laga furo, wallaahi inaysan soo dhaafaynin guriga ay ku jiraan, AMISOMta meesha ay joogaan inaysan soo dhaafayn, macnaa ay hakanayaan. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, duhurnimo wanaagsan. Waqtigeyga aan idinkugu talagalay waa dhammaaday, saacaddii leading ay dhaysaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.